Waxaa soo dhow xilligii ay qorraxdu ka soo baxaysay dhanka bari. Daawadayaal, waxaa soo dhow xilligii ay qorraxdu ka soo baxaysay dhanka bari. Daawadayaal, waxaa soo dhow xilligii ay qorraxdu ka soo baxaysay dhanka bari. Daawadayaal, waxaanu ku Waxaa soo dhow xilligii ay qorraxdu ka soo baxaysay dhanka bari. Daawadayaal, waxaa soo dhow xilligii ay qorraxdu ka soo baxaysay dhanka bari. Daawadayaal, waxaanu ku mid sahlan maritaankiisu. Dhismahan baaxadda dhulahaaneed ee uu ku fadhiyo ka sokow wuxuu leeyahay qolka shirarka iyo doodaha aqoon isweydaarsiga, qolalkii hurdada, kalaasyadii waxbarashada, musqulihii iyo dhammaan goobihii kale ee adeegyada sida ee iyadu haatan ku taalla magaalada Laascaanood. Degmada Boocame waxay isugu jirtaa mid leh dhismayaal noocyada cusub ah, qurbajoogtuna dhisatay, iyo qaar noocii hore ah oo gaagaaban iyo qaar nooca gaagaaban ah, waxayna u badan yihiin meherado ganacsi oo soo saara nolol maalmeedka oo ah muhiimadda ugu weyn ee xagga nolosha. Daawadayaal, degmadan Boocame kale oo dhanka bari ka howlgasha. Gobolka Sool waxaa lagu tiriyaa gobollada Soomaaliya kuwa ugu horreeya ee dhanka xoolaha nool, balse waxaa intaasi u weheliya dhinaca beeraha. Kan waxaa dib ugu soo laabtay dad badan oo u dhashay oo iyagu ku noolaa koonfurta Soomaaliya oo halkaasina kala soo haajiray aqoonta beeraha iyo aynu goorahanba dhex mushaaxaynay. Waxaa si aad ah uga soo go'a khudradda noocyadeeda oo dhan, dhammaanna waxaa loo iibgeeyaa gobolka Sool laftiisa iyo qaar ka mida deegaanada ku dhowdhow.